أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadle awala waakhira calaa nicamihi daahira wa baatina. Waxaynu uga mahadnaqaynaa nicamkiisa muuqda iyo kuwa tirada badan ee naga qarsoonba. Nicmooyinkaasi oo ay u weyn tahay nicmat ddiin waliimaan walislaam, nicmada diinta islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu galladaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmadiisaasaad walaala ku noqoteen. Nicmatu tamasuki bilkitaabi wasunna, nicmada raacista kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo fahmayo oo loo fasiranayo loona dabaqayo o loo dhaqangelinayo siday u fahmeen una dhaqangeliyeen ummaddan qeybteedii hore ee khayrka badnayd, oo magaca loo yaqaanana uu yahay asalaf asaalix, dadkii horreeyey ee wanaagsanaa, oo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam kow uu ka yahay iyo saxaabadiisii khayrka badnaa ee uu rabeeyey cilmi iyo camal labadaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku rabeeyey. Waa mid aan qarsoonayn oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigaba calayhi salaatu wasalaam ku dhigan, dadka wanaagsan in la raaco oo waddadoodii la maraa inay tahay waajib. Waxaanan u malaynayaa Sheekh Muuse jazahu llahu khayran inuu idin maqashiiyey aayaad iyo axaadiis qodobkaasi si fiican u qeexaya, waajibnimadiisana tusinaya. Qof kasta oo muslima oo naftiisa badbaado la doonaya cusuurtan dambe ee fitanku ay farabateen, jahliguna dadka in badan uu maasheeyey, ee wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay uu dhacay markuu yidhi: waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, qofka idinka mida ee dabaday noolaada iskhilaaf badan buu arki doonaa. Qofka muslimkae arrimaha aqoon u leh ama maqlaa wuxuu si dhammaystiran u dareemayaa doonta badbaadadu inay tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiida nebiga ee saxiixa ah oo loo fahmo sidii dadkaa hore ee wanaagsanaa ay u fahmeen, saxaabadii rasuulka, kuwii wanaagga ku raacay iyo kuwii kuwa wanaagga ku raacay, alquruun halaathatu lmufadala, saddexdaa qarni ee ummadda Nebi Maxamed u horreeyey ee ummadda inteeda kale laga fadilay. Badbaadadu kuwa sidoodii in kitaabka iyo sunnaha loo raaco inay ku jirtaa waa midaan qarsoonayn. In loo nisbo sheegto oo kuwa lagu abtirsadaana qofka muslimkaa sharaf bay u tahay, oo alintisaabu ila salafi asaalix sharafun oo manqaba, sharaf iyo ammaan bay qofka u tahay. Waa qof wax fiican ku abtirsaday weyi. Waa ka idhaa Sheikhu lislaam raximah llahu tacaala: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi wactazaa ilayhi, bal yajibu qabulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa. Ceeb ma laha qofka ku abtirsaday salafka odhi nebigii iyo saxaabadii baan raacaya, Bal arrinkaa in laga aqbalo ayaa waajib ah, waayo salafka waddadoodii xaq mooyaane wax kale may ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii khayrka badnaa iyagoo adduunyada jooga jannada loogu bushaareeyey, waddadoodu xaq mooyaane wax kale may ahayn, cilman wa camalan. Waxaana gariiba oo waxa qofka muslimka ahi aada iyo aada uga damqanaya ah dadka in badan oo ka midi maanta inay ku abtirsanayaan meelo aan daliilo sheegin in loo abtirsado, amrinna, dhiirigelinna, ammaaninna, sida qof mucayana ummadda ka mida in loo abtirsado oo aan isagu macsuum ahayn oo sax iyo khalad ba arrinkiisu noqon karo. Shaksi ummadda ka mida sida qaadiriye iyo saalixiye iyo rifaaciye iyo atayjaaniye iyo firaqa faraha badan ee suufiyada ah, qof bay ku abtirsanayaan dadkii wanaagsanaa ka dambeeyey, waana isla saxsanyin. Haddaad tidhahdo salafi baan aho, nebigiiyo saxaabadaan ku abtirsanayaana, aday kula yaabayaan. Waxaa la mida kuwa ku abtirsanaya axsaabta casriyadan dambe la sameeyeyba, ee haddana qofka yidhaahda anigu Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi baan ku abtirsanaya oo waddadooda aan maraya, la yaabaya. Laga yaabo inay ku dhaleeceeyaan arrinta noocaasa. Wax la yaabana maaha taasi dhinac marka laga eego, oo baatilka shaydaanka ayaa qurxiya, zuyina lahum suu acmaalihim, xaqana shaydaanka iyo cidda raacday baa cadow ah. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa fatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa wahum lakum caduw. Ma isaga iyo tafiirtiisa aad ka dhiganaysaan xigtay isagoo cadow idiin ah. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwa. Nebi kasta Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu cadow u yeelay, cidda ambiyada raacdaana cadowgii ambiyadu cadow buu yihi. Ta muhimka haddaba waxay tahay inaan qofka muslimkaa arrintaasi aanay kaga ekaan abtirsasho qura, iyo qofku inu dhaha salafi baan ahay ama salafiyaan ahay, salaf raacaan ahay ama salaf raacdaan ahay. Haddii raacistii aanay jirin, dee abtirsashada quri waxba tari mayso. Waxaana taa inoogu filan waxayna tusiyaa xadiidka Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man baطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu dadka uu ka reebo oo camalkiisu uu la gaabiyo, nasabkiisa iyo abtirsiintiisu meel gaadhsiin mayso. Dad wanaagsan haddii qofku uu ka soo jeedo oo uu ku abtirsanayo, laakiin isagu aanu wanaagsanayn, dad wanaagsan uu ku abtirsanaya waxba u tari maayaan. Oo waynu garanaynaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam inankiisii iyo isagoo halkay kala mareen. Inan Nebi Nuux baan ahay, Nebi Nuux baan ku abtirsadaa, may badbaadin, waxna umay tarin. Abtirsiinta carruurta yar markaad usoo dhiibaysaan, inamadaa u dhiiba ku dhaha su-aalaha, inamada xagga dambe fadhiya. Waxaa la mida iyaduna abtirsiinta diineed. Qofku hadduu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadan anigu raacayo aan ku abtirsanayaa, laakiin arrintaasi uu ka maran yahay, abtirsiintaasi waxba u tari mayso, saa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salafkiisu yuu ahaa dadkii ka horreeyey wanaagga uga horreeyey ee uu ku dayanayay. Alrusul walambiyaau qablahu, waa rusushii iyo nebiyadii ka horreeyey. Lama odhan un liiskooda isku daro ku abtirso. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi.
Kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Hanuunkooda adiguna yeelo oo ku dayo oo waddadooda mar. Arrimaha aadka iyo aadka muhimkaa waxaa ka mida ee ka muuqda kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo dhaqankii salafkaba, saddex arrimood waa inaanay kala hadhin. Saddexdaa arrimood hadduu infisaal ku dhaco, ay kala hadhaan, ay kala xidhiidh furmaan, maqsuudkii laga lahaa la gaadhi maayo. Alamru alawal waa alcilmu, walamru athani waa alqasdu walcaqiida, walamru athalith alcamal walsuluuk. Waa cilmigii qodobka koobaad, oo qofku salafka cilmigoodii waa inuu barto, cilmigoodii saafiga ah ee Nebi Maxamed alayh salatu salaam ay ka barteen, ay ka dhaxleen, oo qof ku dadaalaya qofku waa inuu noqdo. Arrinka labaadna caqiidadoodii waa inuu yeesho, oo wixii ay rumaysnaayeen ee quluubtooda ay ku gunteen ee mabda iyo caqiide u ahaa qofku waa inuu yeesho. Hadduu cilmigoodii leeyahay oo caqiidadoodii uu khilaafo, cilmigu kelidii anfici maayo, wuxu tari maayo. Arrinka saddexaadna waa alcamal, oo camalkoodii waa inuu yeesho, hadday cibaado tahay iyo hadday akhlaaq iyo dhaqan ay tahay. Waxaana muuqata nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dacwada bilaabayba cilmiga iyo caqiidada iyo camalka wanaagsan oo cibaado iyo suluuk akhlaaqba leh nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala reebin. Waxaanay taasi tusinaysaa arrimahaasi inaanay kala hadhi karin ee ay tahay inay israacaan, ay wada socdaan. Mashaakilka waaweyn ee maanta jirana waxaa ka mid a infisaal alcilmi wasuluuk can alcilmi infisaalu alcamali wasuluuk can alcilmi walcaqiida, camalkii iyo dhaqankii oo ka xidhiidh furtay caqiidadii iyo cilmigii, oo qofku cilmigiina waa leeyahay, caqiidadiisuna waa saxan tahay, laakiin camalkii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii ahayd caqiidada noocaasi inay u midhayso, cilmigaasina inuu baro oo uu ku kalifo ayaa maqan. Hadihi hiya almushkila, mushkiladda weyn waa taa. Bal tusaalaan idin siinaya, waxaad u fiirsataan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo Maka jooga oo dacwadiisu ay bilow tahay, bal dadka wuxuu kala hadli jiray. Hal tusaale oo ina tusinaya ayaan idiin sheegaya. Tusaalahaas wuxuu muujinayaa cilmiga, caqiidada saxda ah, suluuga iyo akhlaaqda iyo camalka suubani inaanay kala hadhi jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam boqorkii reer Ruum ayuu warqad u diray islaamnimada uu ugu yeedhaayo. Warqaddaasi waxay gaadhay iyadoo wafdi reer Maka ah oo ganacsato ahi ay joogaan dhulkiisa. Warqaddii markuu akhriyay ay ka yaabisay, wuxuu yihi: "Waar ninkaa cid warkiisa hayso oo halkan inala joogtaa ma jirta?" Waxaa lagu yihi: "Haa, qolaad joogta." Abu Sufyaan oo odayaashii Qureysheed ka midaba joogaba iyo koox kaloo la socoto oo ganacsi u yimi, uu u yeedhay isagoo rasuulka calayhi salaatu salaam ka wareysanaya. Iyagoo gaalo ahaa inay been sheegaan way ka xishoodeen. Abu Sufyaan buu halkaas soo joojiyey, raggiisiina uu ka soo horjeediyey. Abu Sufyaan isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam cadow weyn u ahaa oo nabiga aan waxba ula hadhahayn, haddana wuxuu ka xishooday hadhow marka waddankii lagu noqdo in la yidhaahdo ninkii weynaayo Abu Sufyaan been buu sheegay. Xabad beena rasuula kama sheegin, xataa meel uu wax yar ka dhex geliyey ma dhicin. Markuu ammaanadiisa weydiiyey buu yidhi: Wallaahi hadda ballan baa noo xidhan oo heshiis baanu ku jirraa, waa Sulxul Xudaybiya, wuxuu yeeli doono garan mayno. Intaa yar mooyaane wax allaale iyo wax kaloo rasuulka calayhi salatu wasalaam uu ku leexiyey ma jirin. Waxaan uga socdaa boqorkii reer Ruum wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan: maada ya'murukum? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ujeedaa, muxuu idin amraa, uu idin faraa, uu idin sheegaa? Qaala Abu Sufyaan: yaquul ucbudu llaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shaya. Wuxuu yidhaahdaa Ilaahay oo qura caabuda, Ilaahay cidna haw shariik yeelina, oo Ilaahay cid kale shuraakaha ka dhigina. Waa asalkii iyo aasaaskii waxa kaloo dham ay ku dul dhismayeen. Isagu ugu horreysiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam tasxiixu alcaqiida, dadka caqiidada in loo saxo. Wadacuu maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashii waxay odhan jireen ee tawxiidka khilaafsanaa iyo diintan saxdee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, malaku Jibriil uu soo dhiibee, Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey, wax allaalo wixii khilaafsanaa dadkii idinka horreeya odhan jireenna iskaga taga. Qaala waya'murunaa bisalaa. Hadda weli makaa la joogaaye la soco. Wuxuuna amraa salaada ayuuna amraa oo tukada buu yidhaahdaa, waa camalkii bacda alcaqiida. Wasidq, wuxuuna amraa runta, waa akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa. Wasila, wuxuuna amraa xidhiidhinta qaraabada, inaanu qaraabada xidhiidhino. Waalcafaaf, wuxuuna amraa dhowrsooni, wax kasta oo xun inaanu ka gaabsano, wuxuna aanaan ku hadal, wuxuna aanaan samayn. Waa suura musaqara lidacwati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa muuqaal lasoo koobay oo inoo suuraynaya dacwaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam siday ahayd, wa manhajuhu tarbawi, iyo waddaduu rasuulku u maray tarbiyadaynta ummaddan. Anlaa yanfasila alcamalu waasuluuk can alcilmi waalcaqiida, inaan camalka iyo dhaqanku aanu ka xidhiidh furmin cilmiga iyo caqiidada, oo saddexdaasi mar walba ay wada socdaan. Qof suluugii ku dadaalaya, dhaqankii iyo aadaabiyaadkii, laakiin cilmigii ka maran, jahligiisaaba marin habaabini waddada saxdaa seejinaya. Qof ku dadaalaya tacaamulkii wanaagsanaa iyo aadaabiyaadkii iyo akhlaaqiyaadkii oo caqiidadiisu ay faasid tahay, laa tanfacu hadihi alumuur, asalkii iyo aasaaskii baa ka khaldan. Qof cilmigii ku dadaalaya saxda ahaa iyo caqiidadii waxa weeyaan saliimka ahayd oo aaminsan, laakiin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu tii rasuulka iyo saxaabada aanay waafaqsanayn, nuqsaan badan baa ku jirta, fiihi naqsun kabiir. Haddaynu eegno culimada ahlu sunnuhu kutub caqiidaa bay qoraan oo dadka lagu barayo caqiidadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo manhajkii iyo waddadii saliimka ahayd ee saxda ahayd ee cilmiga iyo camalka iyo dacwadda iyo jihaadka intaba ay u mareen. Haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa culimadu kutubta caqiidada ka hadlaysa waxay xagga dambe ka raaciyaan abwaab ku saabsan alsuluuk waalakhlaaq, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo sida ay tahay qofku qofkii caqiidadan saxdaa aaminsanaa inuu u dhaqmo. Asaabuni raximah llahu tacala, Abu Cuthmaan Asaabuni, sheekha la qoray kitaabka Caqiidatu Salaf, oo ka mid ahaa a'imadii hore xagga madhabka fiqigana Shaafici baabuu ahaa. Kitaabkiisa caqiidada wuxuu dha: wayatawaasawna biqiyaami leyli lisalaati bacda almanaam. Waa kitaab hadda caqiide ka hadlaaya, bal masaaisha uu ku daray u fiirso. Waxay isu dardaarmaan hurdo dabadeed salaatuleyl in loo kaco, wa bisilati alarxaami cala ikhtilaafi alxaalaat, xaalad kasta oo qofku uu ku jiro qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo, wa ifshaai asalaam, waxay isu dardaarmaan war salaamta ha la faafiyo.
Soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan: awalaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Jannadii iimaan baa shardi u ah, iimaankiina isjacayl muminiintu isjeclaadaan baa shardi u ah, isjacaylkiina waxaa sabab u ah in la isa salaamo. Waa arrin aada odhan karta maanta aad ba u yar tahay, weliba dadka in badanna way ka cawdaan. Xidhaan dadka ducaadda iyo dadka cilmiga baranaya, rag iyo dumarba, iyagunba isa salaamo, dadka kalema salaamaan, iyagoo aada moodaysa inay kuu cadhaysan yihiin oo afka ay buurayaan unbay ku dhaafayaan. Waa cabasho in badan jumhuurta iyo dadkaa guud xaggooda ka timaada. Wa icaami acaam, waxaa kaloo isu dardaarmaan dadka baahan iyo kuwa gaajaysan in raashinka la siiyo, mid qaydhin iyo mid bisilba. Hada min nataa'ij alcaqiida alayiba walmanhaj saliim, waa natiijooyinka caqiidada wanaagsan iyo manhajka saxda ee Nebi Maxamed iyo saxaabada laga dhaxlay ee aynu ku abtirsanayna, aynu leenahay naxnu salafiyuuna, naxnu salafiyaat, waxaa ka dhalanaya weeye. Waraxmati cala alfuqaraa walmasaakiini walaytaam, waxay isu dardaarmaan dadka baahan, masaakiinta, agoonta in loo naxariisto. Walihtimaam biumuuri lmuslimiin, arrimaha muslimiintana qofku inuu xil iska saaro. Qofku hadduu idhahdo anigu kutubun baan sidanayaa oo cilmi baan baranaya, marna dadkan wuxuu dhigaya, mid baahan xaggiisa eegi maayo, mid xanuunsanaya anigu shaqo kuma lihi, arrimaha masaalixda iyo danta guuda ummadda anigu ka qeyb geli maayo, layma dirin. Qofkaasi dee arrinkaa uu sameynayaa wixii nebiga iyo saxaabada laga dhaxlay maaha. Annabiyu calayhi salatu wasalaam kadalika asaxaaba kanuu yahtamuun biumuuri muslimiin, xil weyn bay iska saari jireen arrimaha muslimiinta. Watacaafuf fi lma'kali walmashrabi walmalbasi walmankaxi walmasrafi wasacyi fi lkhayraat. Waxay isu dardaarmaan alcifa, dhowrsoonaan iyo warac. Qofku wuxuu cunayo aada uu uga fiirsadiyo, wuxuu cabayo, wixii guur ku saabsan, wixii dhar la xidhanayo ku saabsan, inuu qofku wax allaale iyo wuxuu ka shakiyo xataa uu iska daayo. Dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, waa warac iyo xalaal miradka. Wasacyi fi lkhayraat bay isu dardaarmaan, khayr oo dhan in loo dheereeyo. Walamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo. Wainqaai watiqaai shari caaqibati amac, damaca caaqibadiisa xunna in la iska ilaaliyo. Damcu waa qofku xaqaanu lahayn inuu doono weeye. Wayatawaasawna bilxaqi wasabr, waxay isu dardaarmaan xaqa iyo xaqa in lagu sabro. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacala kitaabkiisa Alcaqiida Alwaasitiya oo kitaab caqiide ah, isaguna wuxuu ku gebagabeeyey fusuul uu kaga hadlaayo akhlaaqda iyo aadaabta iyo suluuga iyo dhaqanka Ahlu Sunna ay leeyihiin, oo wuxuu idhahdaa: uma hum maca hadi lusuul. Haddaba u fiirsa siduu isugu xidhayo caqiidada iyo suluug iyo dhaqanka, usuusha caqadiga ee kitaabkiiyo sunnaha ku taalla salafkuna ay aaminsanaayeen, iyagoo aaminsan waxaa intaa u raaca ayuu odhanayaa: yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar cala ma tujiibhu shariica. Dadkay wanaagga farayaan, xumaantay ka reebayaan, iyagoo arrinkaa u qabanaya sidii shareecadu ay waajibisay. Wayarawna iqaamat alxaj waljihaad waljumac walacyaad maca alumaraa abraaran kaana aw fujaara. Waxaa mabdaooda iyo caqiidadooda ka mida xajka iyo jihaadka iyo jumcayaasha iyo ciidaha in madaxda muslimiinta lala sameeyo. Madaxdu mar hadday muslimiin yihiin, ama ha wanaagsanaadaan sidooda kale ama ha xumaadaan. Wayuxaafiduuna cala aljamaacaat, salaaddii jamaacada ilaalinayaan raggii. Wayadiinuuna binasiixati lilumma, ummadday daacad u yihiin Ahlu Sunna, atbaacu salaf, oo ummadda wanaag mooyaane wax kale la dooni maayaan, kuwa dantooda un ku gaadhana maaha. Wayactaqiduuna macnaa qowli almuminu lilmu'min kalbunyaani almarsuus yashudu bacduhu bacda. Waxay caqiidaysan yihiin xadiidkaa nebigu siduu tilmaamay oo ah muslimiintu inaanay kala maarmi karin. Nabigu wuxuu uhi muuminku muumin kale wuxuu yahay sida dhismaha isa saaran ee isxijinayo kale, shabaka bayna asaabici.
Wa qowlihi mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasad alwaaxid. Waxay aaminsan yihiin hadalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, muuminiinta marka la eego isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu turitaankooda waa sidii jir qura oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru lacdaa'i bilxumaa wasahr. Haddii xubin ay xanuunsatay inta kalena waa la soo jeedaysa. Waya'muruuna bisabri cinda albala, hada min manhaji salaf. Markay balaaya dhacdo in la sabro ayay dadka amraanay u sheegaan, iyaguna isu dardaarmaan. Washukru cinda rakhaa, barwaaqa markay jirtana barwaaqadu inaana Ilaahay ku ilowsiine, Ilaahay aada ammaanto, aada u mahadnaqdo. Waalridaa bimuri lqadaa, xukumka Ilaahay ee qadariga ah ee qadhaadh qofka ku qadhaadh in raalli lagu noqdo. Wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaq, Ahlu Sunna dadka waxay ugu yeedhaan akhlaaqda wanaagsan teeda u qiimaha badan, maxaasin alacmaal iyo camalada fiican. Wayactaqiduuna macna qowlihi akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Waxay caqiidaysan yihiin qowlka uu nebigu yidhi muuminiinta waxa u iimaan badan kooda u akhlaaq wanaagsan. Wayandubuuna ilaa an tasila man qatacaka, waxay dadka ugu yeedhaan qofka ku gooya ee isagu ku colaadiya inaad adigu xidhiidhiso, gaar ahaan haddii qaraabadaadii uu yahay, waayo xidhiidhintu abaalgud maaha, waa amar Ilaahay weeye. Wa tucطi man xaramaka wa tacfu can man dalamaka, qofkii ku qadiya adigu inaad wax siiso, qofkii adiga ku dulmiyey inaad cafiyo. Sida Ilahay uhi idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Waya'muruuna bibiri lwaalideyn, waxay amrayaan waalidka in loo samafalo, wasilat alarxaam, qaraabada la xidho, xusni ljiwaar bay amrayaan, jaarnimo wanaag, qofku jaarkiisa inuu si fiican ula dhaqmo, walixsaan ila alyataama walmasaakiin, agoonta iyo masaakiinta in loo samafalo, wabni sabiil, qofka socdaalka, warifqi bilmamluuk, qofkii addoon lihi inuu addoonkiisa u naxariisto si fiican ula dhaqmo. Addoomaanta ma jiraan dada kuu shaqaynaya xorta ah, rag iyo dumarba, inaad si fiican aad ula dhaqanto, akhlaaqdii salafka ayay ka mid tahay. Wayanhawna can alfakri waalkhuyalaai waalbagyi, waxay dadka ka reebaan oo yidhahdaan waar iska daaya faanka iyo isqaadqaadka iyo kibirka iyo gardarrada, walistiaalati cala alkhalqi bixaqin aw bigayri xaqin, iyo qofku khalqiga inuu iska sarreeyo, iska sarraysiiyo, dhab ahaan ama ha ka sarreeyo ama yaanu ka sarrayn, inuu iska sarraysiiyo. Wayaamuruuna bimacaali alakhlaaq wayanhawna can safaasifiha, akhlaaqda wanaagsan teeda sare ayay dadka farayaan, teeda hoosena way ka reebayaan oo iska daaya bay oranayaan. Waxaan u akhriyay labada ay leeyihiin iyo daliiladii ka horreeyeyba si ay aada inoogu muuqato caqiidada saxda iyo manhajka saafiga ah, camalka saalixa ah iyo akhlaaqda wanaagsani inaanay kala hadhin, ay wada socdaan, oo qofku salafka uu nisbo sheeganayo intaba uu ku waafaqo oo intaba uu kala mid noqdo, markaasuu intisaabku ina anfacaya. Hadalkii hore aan akhriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu lahaa ceeb iyo canaantoona male qofka salafka u nisbo sheegtaa nebiga iyo saxaabada, waayo wadadoodu waa xaqe, wax kale maaha. Xagga dambe wuxuu ka raaciyey hadal kale oo uu leeyahay fain kana saadiqan fahuwa bimanzilati lmu'min, lahu ma lilmu'miniin wacaleyhi ma cala lmu'miniin, wain kana kaadiban fahuwa bimanzilati lmunaafiq. Hadda u fiirso, wuxuu inoo tilmaamay qofkan salafka u nisbo sheeganaya nisbo sheegadkaasi inuu run ka noqon karo, beenna inuu ka noqon karo, labaduba way dhici karaan. Waxa uu run, nacam, ka uu run ka yahay wuxuu la mid yahay qofka muuminka iimaanku uu ka dhab yahay. Qofka iimaanku uu ka dhab yahayna Cilmigiisa iyo camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa intaba iimaanku uu saxaa, uu qurxiyaa, uu wanaajiyaa. Ka uu intisaabka iyo abtirsashada salafka uu ku abtirsanayaa been ay ka tahay, ka runba maba ahaba. Waxay salafku aaminsanaayeen maba aaminsanaba, ama maba laha camalkoodii iyo dhaqankoodii, wuu isku qurxinayaa un nisbe sheegashadooda iyo ku abtirsashadooda isku qurxinaya. Munaafiquu la mid yahay buuri Shekh Islam Ibnu Taymiya, iimaan aanu rumaysnayn oo qalbigiisa aan ku jirin sheeganaya. Maxaynu inagu kaa ka yeelayn? Ila qalbigiisa ma ogine, waa waxa uu inoo muujistay un baynu inagu ku camal siinayna, inu kula mucaamaloonayna, laakiin Ilahay arrinkiisu kama qarsoona oo maalin baa dambeeya yowma tubla saraa'ir. Salafka markaa akhlaaqdoodii iyo dee dhaqankoodii aad buu u ballaadhan yahay, oo baab kastoo abwaabta diinta ka mid a wixii ay ka yidhaahdeen iyo wixii qaabkay u dhaqmeen waa la soo wariyey, waa mid kutubta ku qoran, waana mid muxaadaraad badan u baahan. Nidhaahno ikhlaaskeenna iyo kii salafku ma isku mid ba mise way kala duwan yihin? Zuhdigeenna, waraceenna, cibaadadeenna iyo cibaadadii salafka, mucaamaladeenna dadka aynu la yeelanayna noocyadooda kala duwan iyo tii salafka, waa baab ballaadhan oo dee maanta kolle halkan inaan kaga hadlo kumaan talagelin. Lakiin waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan tilmaamayaa dhowr kitaab oo ay ku qoran tahay aathaartii salafka laga soo wariyey. Waxyaabaha qofka aadka u bedelaana arrintaas ka mid tahay, qofku kitaabka iyo sunnaha markuu akhristo inuu akhriyo dadkii kitaabka iyo sunnaha sida saxdaa u fahmay ee sida saxdaa u dhaqangeliyey, taariikhdoodii iyo siiradoodii inuu akhriyo. Kutubta waxaa ka mid a kitaabka la idhaahdo Alxilya ee uu qoray Abu Nucaym, Alxilya, Xilyat Lawliya, Abu Nucaym baa qoray Xilyat Lawliya oo magaciisa la idhahdaa. Salafka iyo culimadii hore hadalladoodii ay abwaabta diinta ka yidhaahdeen ee qaabka u dhaqmi jireen baa ku qoran, iyadoo markaa tahdiib lagu sameeyey oo kitaabka la hufay oo lasoo koobay oo mujalad laga dhigayna waa jira, hal mujalad ay tahay qofku inuu haysto. Waxaa kaloo lamida kitaabka la Siyar Aclaami Nubala, Siyaru Aclaami Nubala waa siirada dadkii ummadda ka dhex muuqday ee wanaag iyo khayrkana ku tilmaanaa. Abubakar ayuu ka bilaabaya, Cumar iyo saxaabaduu saa u wadaya ilaa culimadii. Waa kitaab aada u qiimo badan. Waa jirtaa iyadoo isaga laftiisa kutub badan oo lagu soo koobay oo hal mujalladoo kale ah oo qofku uu akhrisan karo, u haysan karo. Waxaa la mida Sifatu Safwa, Sifatu Asafwa oo qoray Ibnul-Jawzi, oo kitaabka Xilyatu Alawliya Abu Nucaym uu leeyahy unbuu ka soo gaabiyey. Marka kutubta taariikhdii iyo dhaqankii salafku uu ku qoran yahay aada xilha la ysaga saaro in la akhristo, qofka iimaankiisa kor u qaadaysaa, himadiisa iyo hankiisa xagga cilmiga iyo camalkaba ayay sarraysiinaysaa. Qofka diinta ayaa taariikhdooda iyo siiradooda ay jeclaysiinaysaa, cilmigu qofka ku jeclaanaya, camalku ku jeclaanaya, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ayay raad fiican ku yeelanaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo inaynu dadka wanaagsanaa dhaqankoodii aynu yeelanno, waddadoodiina aynu maro. Rabbina subxana wa tacaala haynagu sugo wixii aynu ka hayno cilmigoodii iyo camalkoodii, wixii inaga maqana Ilaahay subxana wa tacaala hainoo soo xerogeliyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني.
الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله، منه بلا أمد ولا حدثان.